Dhaqanka iyo hiddaha ayaa ah astaamaha ay dadka dunidu ku faanaan. Soomaalidu waxa ay leedahay hidde iyo dhaqan soo jireena, walow uu sii dabargo'ayo wakhtiyadii dambe. Cabdilaahi Maxamed Siciid waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Gabiley. Cabdilaahi marka laga tago shaqada uu qaranka u hayo, waxa uu gacantiisa ku sameeyey agabkani hiddaha iyo dhaqanka, kaasi oo uu ka qoray dhirteenna caadiga ah. Haddaba Cabdilaahi Maxamed Siciid oo Codka Bariga Afrika waraysi siiyey ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo nooleeyo agabyadii hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u lahayd, waxaana uu sheegay in ay mudan tahay in aan laga tegin hiddaha iyo dhaqanka Soomaali ahaan aynu gaarka u lahayn, siduu hadalkiisa u dhigay.
Iyo bakooradahan, bakoorad ma ahan gool baa tan la yidhahaa. Tan waxaa la yidhahaa bakoorad ma ahan gool. Ka qoray baxarsaafka jirdaa, baxarsaafkan jeexjeexa. Haday hiddaa iyo dhaqanka in laga tago, waayo ilaa yoomadiin ka awow ka awow hidda aynu leenahay waa kan. Hiddo kaloo aynu ku xisaabtanaana ma yaalo dhulka. Dabeedna caagad baan ku weysaysanaa. Tan weysaa la yidhaahaa. Biyaheedu bacadka haddaad dhigto waa baraf, haddaad harka dhigtana waa la mid, waa baraf, waa weyso. Waad cabbaysaa, waad ku weysaysanaysaa, lay kastay kuu gelaysaa. Isbedela male, yaa mirid male, daxal male, waxba male.
Ka waran shaqada qaranka iyo sidaad ku haysaa?
Shaqaduun baan ku dhex wadaa, shaqaduun baan ku dhex wadaa. Galabtii oo kale marka aana dee hawl u cararay.
Dadka iminku way ka sii tegayaan dhaqankii oo aad bay usii dabargo'ayaan. Bal ka waran arrintaas sidaad u aragtay?
Ma fiicna baan u arkaa, waayo qolo kastaaba hidday leedahay, hidda iyo dhaqankeedu wadata.
Maad sii wadi doontaa mise alaabtan intaasunba mise
Haddii Ilaahay nafta ii daayo, shaqadaydana waan wadan, tanna waan wada un. Cidba waxba ugama baahneen. Caagada lagu weysaysanaya waa weysadan, bilarka wax lagu cunayaana waa xeedhadan.
Agabkani uu soo bandhigay Cabdilaahi Maxamed Siciid oo iskugu jira agab dhaqameed kala duwan, islamarkaasina markaad aragto ku xiise gelinaya, ayaa waxaa jira dad iyagu xiise ay u hayaan hiddaha iyo dhaqanka u iibsada agabkani. Waa kan mid ka mida dadka agabkani ka iibsada Cabdilaahi.
Cabdilaahi Maxamed Siciid, waxaan ka iibsanayaa fudhaalkan oo mulqaada 100% ka fiican. Marka insha Allah waa in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeenna. Isagaa dee moogtahay aynu helna geedaheeni weeye. Talin lahaa in ay dowladdu maalgeliso, leannu inay dowladdu maalgeliso waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Waa muxuu ahaaye, waa dhaqankeennii.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.